Guddiga ka hortagga COVID-19 ayaa maanta olole xoogan ku qaaday qaar ka mid a goobaha dadku ay isugu yimaadaan ee bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan maqaaxiyaha lagu qayilo. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo saaka horkacaya guddida heer gobol ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa saaka ka bilaabay howlgallo lagu baneynayo meheradaha sida sharci darrada ugu yaala waddooyinka dhex mara caasimadda. Howlgalkan oo noqonaya wejiga labaad ee ay iska kaashanayaan guddida heer gobol ee ka hortagga caabuqa coronavirus iyo dowladda hoose ee caasimadda, kaasoo lagaga hortegaya xanuunka dunida farabaas ku haya ee coronavirus. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaanuu fariin u diray bulshada ku dhaqan caasimadda.
Waa wareeggii labaad ee ololaha, wareeggaa labaad oo ah in nadaafadii magaalada iyo dadkii in la kala fogeeyo. Saaka halkaa waxaan ugu nimid lixdii qaadkii xalay say u cunayeen fadhiya makhaayadoo toban toban u fadhiya. Ninka halkaa ka hadlaya waxaan leeyahay meel sharciga lama duminayo, meelihii bilaa sharciyada sharci darrada oo dhan baa la duminaya. Waxaana la banaynaya waxa weeye meelihii la isugu iman jiray, hadday makhaayad tahay khalad oo waddo laga dhistay, haddii kale kuwa rasmiga ee dhismahooga ku jirana waxaa la samaynayaa in dadku kala fogaadaan. Makhaayad shaah lama ogola, automatically makhaayad shaah lama ogola. Hudheelada cuntadana intaad wax ka cunto ka tag, caafimaadkaagaa laga talinaya. Ma aha adiga wax lagaa doonayo, waa bal wax lagu leeyahay naftaada ilaaliyo. Bahalkii xanuunkii wuxuu noqday COVID-19kii, wuxuu noqday baytilqasiidkiisii halkii laga qaadayey meesha dadku isugu yimaadaan. Haddii aanu lahayn namuu soo gaadhin, waa kiise shalay tolo laba kiis baa la caddeeyey, Boorama hal kiis baa la caddeeyey, horena laba magaalo kale Burburiyo Burcaa loo caddeeyey. Waa uu kula joogaaye, Ilaahay haynaga nabadgeliye. Iska daaya muxuu ahaa hadalka adag iyo maxaa waxaa loo sameyn waayo, waxaa loo sameyn waxaa loo shaqaynaya waa caafimaadkaaga iyo nabadgelyadaada. Qof walowba sidaas u dhowri lahayd u samee.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid a xildhibaanada dowladda hoose.
Ololahaasi waxa uu ahaanayaa maanta degmadan Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun oon bar ka gallay. Beritoole waxa weeyaan degmada Juun iyo Gobonimo haddii Ilaahay idhaahdo iyo Koodbuur. Waxaa ku xigi doona Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaa ku xigi doona Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge. Waxaa kusii xigi doonta Macalin Haaruun. Wuu soconayaa afartaa cisho ama 5 cisho xidhiidh oo joogtaa. Waxaa lala dagaalamayaa coronaviruska.
Socon qof walba alaabadiisa ha sii furfurto. Wadada waa gidaartu gidaar, labada gidaar baa isu muuqanaya. Labada gidaar wuxuu u dhexeeya ha ka qaataan waxooda. Hadhow toolayaan la odhan ma garanaysaye nalama ogeysiin. Ilaa xalay wacyigelin baa socotay, ilaa shalay wacyigelin baa socotay, TV-ga iyo reediyoga iyo meel walba ka socotay. In wixii halkaa loogu yimaado waxa weeye gawaaridaanu saaraynaa, waananu ka qaadayna.
Dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a guddida heer gobol ee xanuunka COVID-19 ee gobolka Maroodijeex.
Saaka halkan waxaa ka socda ololo ballaadhan oo lagu bannaynayo maqaaxiyaha, meheradaha, goobaha la isugu yimaado, taasoo ay kaliftay dhibaatadan jirta iyo xanuunkan caalamka ka jira eena soo galay oo imika innagaba dalkeenni ka jira. Meelo badan imika waa lagu haya dalkeenni, Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama, intaasoo gobolba waa laga gobollada waaweyn. Kuwo badan oo kalena imika waxa ku baqaya shaybaarka oo dhowr boqol oo qofi. Xanuunku wuxuu inoo dhex qaadayaa si qeyr caadiya.
Xanuunkana asaasiyan waxa weeyaan war dadku ha kala durko, war dadku yuu istaaban, qufucoodu yuu isu dhowaan, meelaha midi taabto midka kale yuu taaban. Marka dee magaalada ololahaasaa maanta ka socda.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.